Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saraakiil Soomaali ah oo sheegay in in ka badan 60 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday meel u dhow deegaanka Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Kenya oo sheegtay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay hubeynayso si ay isaga difaacaan weerarada argagixisada. Madaxweyne Donald Trump oo maanta mar kale shacabka Mareykanka kala hadli doono sida xal loogu heli karo muranka kala dhexeeya dimuqraadiyiinta aqalka hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan. Aan ku bilowna ee saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta sheegay in in ka badan 60 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay duqeyn lagula eegtay meel u dhexeysa buundada Araare iyo deegaanka Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyada duqeynta lagu dilay ayaa qeyb ka ahaa maleeshiyooyin badan oo saaka waaberigii weerar culus ku qaaday saldhig ciidanka federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin xerada Baar Sanguuni oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in xeradaasi uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray labada dhinac, khasaare dhimasho iyo dhaawac ahna uu jiro. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada Al-Shabaab ay muddo kooban qabsadeen xerada, balse markii dambe laga saaray kadib markii ciidanka federaalka iyo kuwa Jubbaland uu u yimid gurmad. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegaya in diyaarad loo maleynayo in Mareykanku uu leeyahay ay beegsatay baabuur ay saarnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo marayay meel u dhow Sanguuni iyo buundada Araare. Sawirro ay warbaahinta Jubbaland soo bandhigtay ayaa muujinaya meydad fara badan oo loo maleynayo inay ku dhinteen duqeynta lala eegtay baabuurka ay maleeshiyadu la socdeen. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda sheegtay in maleeshiyadu ay qabsadeen xerada Baar Sanguuni, halkaasina ay ku dileen sida ay sheegeen 41 ka tirsan ciidanka federaalka iyo kuwa Jubbaland, sidoo kalena ay qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal. Dowladda Itoobiya ayaa maanta ku dhawaaqday in ciidankeedu uu diyaarinayo weerar ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kadib markii maleeshiya ka tirsan Shabaab ay shalay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku sugan gobolka Baay. Militariga Itoobiya ayaa maanta oo Sabti ah xaqiijiyay weerar gaadmo ah oo maalintii shalay ay maleeshiyada Al-Shabaab ku qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo marayay meel u dhow tuulada Daynuunay ee gobolka Baay, waxayna sheegeen inay diyaargarow ugu jiraan sidii ay weerar weyn oo jawaab u ah weerarkaas ugu qaadi lahaayeen Shabaab. Warkan oo qoraal ah oo kasoo baxay Addis Ababa ayaa dhinaca kale lagu Dowladda Kenya ayaa bilaabaysa qorshayaal ay ku hubeyneyso shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hoteelada si looga hortago weerar la mid ah kii toddobaadkan lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Nairobi. Warkan waxaa inoo haya waryaheena Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed. Qadar.
Nuur, waa mahadsan tahay. Dowladda dalka Kenya ayaa u ogolaaneysa wixii hadda ka dambeeya in shirkadaha waaweyn iyo hoteelada iyo goobaha sida gaarka loo leeyahay inay samaystaan ilaalo hubeysan oo iyaga u gaar ah, sibaa la yiri ay uga hortagaan weeraro ay kooxaha argixisada ay ka geystaan gudaha dalka Kenya iyo khasaaro kasoo gaadha dadka rayidka ah goobaha ay ku badan yihiin. Arrintan waxay imaaneysaa kadib weerarkii ay kooxda Al-Shabaab maalintii Talaadada ee lasoo dhaafay ay la beegsatay hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dileen ilaa 21 ruux, tiro kaloo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dabcan, warar ka soo baxay madaxa laanta ilaalada gaarka ama hay-adda ilaalada gaarka ee qoristeeda ee dalka Kenya, Fasuul Maxamed, waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeyo xarumaha waaweyn ee sida gaarka loo leeyahay loo ogolaanayo inay samaystaan ilaalo hubeysan oo u gaar ah si ay ka hortag u sameeyaan amaba ay uga hortagaan weerarada ka imaan kara kooxaha argagixisada. Marka hadalkan wuxuu sidoo kale imaanayaa xilli dadkii 21-ka ruux gaarayay ee ku dhintay weerarkii hoteelka Dusit ay ka mid ahaayeen laba ruux oo ka mid ahaa ilaalada hoteelka Dusit. Waxaa sidoo kale horey ogama jirin dalka Kenya in xarun kasta oo madax bannaan ama hoteelo ama shirkado waaweyn oo dalka Kenya ku yaallo inay qortaan ama samaystaan ilaalo hubeysan oo gaar loo leeyahay. Markii hore way koobnaayeen shirkadaha qaabilsan arrimaha ammaanka ee qaabilsan qeybta ilaalada gaarka ee dalkani Kenya. Marka waxaa la saadaalinayaa ama aada loo hadlayaa in haddii ay dowladdu u fasaxday in shirkadaha iyo hoteeladu ay samaystaan ilaalo iyaga u gaar ah.
Ay wax ka bedeli karto xaaladii markii hore, maadaama ilaaladan hubeysan haddii ay dhacdo in weerar lala beegsado gudaha meel ka mid a magaalooyinka ama gudaha dalka, inay iyagu qudhowda ay sameyn karaan iska caabin ama inay ka hortag sameyn karaan oo weerarada kooxaha argixisada ay la beegsanayaan goobaha ay dadka rayidka ku badan yihiin.
Mahadsaned, Qadar. Somaliland waxaa weli ka taagan muran siyaasadeed oo ku saabsan xilliga la qabanayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Golaha wakiilada ayaa xilka hayay muddo ku siman 15 sano, taas oo dad badan ay u arkaan inaanay sharci ahayn in waqtiga loo sii kordhiyo. Arrimahan oo dhan ayaa wariyaheena magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye, uu ka wareystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Marka laga hadlayo arrinta golaha wakiilada iyo doorashadeeda, golihii guurtida uu isku maqan yahay. Waxaa loo diray inay kasoo fikiraan doorashadiinnii xilliga la qabanay, dadkii idin bedeli lahaa idinka. Ma kula tahay 2019 doorasho way qabsoomi kartaa?
Anigu malahayga 2019 waxaa qorshaysnayd March inay doorashadaasi noo qabsoonto. Duruufo aan inta badan ka imanin xaggii, yani duruufo aan ka baxsanayn awooddeena, laakiin aad moodo waxaan la yidhahdo man made-ka ama wax bani aadamka sababteeda leeyahay yaad moodaysa inay doorashooyinka dib usoo dhigeen. Marka 2019 khilaafka jira haddii maantada aad ila hadlayso la dhammeeyo, waan qabaa in la qaban karayo November 2019. Duruuftii keentay in dib loo dhigay doorashooyinkii golaha wakiilada muddada faraha badan leh, marna aan u qaadno tan xisbiyada dhexdooda ee muranka cusuba, marna aan u qaadno arrintii soo jireenka ahayd ee kolba dib u dhigaysay doorashada. Ta xisbiyada gudahooda waa murankan ah komishankan doorashadii u dambeysay dalka ka qabtay ha inoo qabtaan doorashadanna iyo inoo qaban maayaanoo concern baan ka qabnaayoo walaac baan ka muujinay garsoorkoodii, komishankani qaban maayaan, komishan cusub ha la magacaabo oo kuwan hal kala diro. Iyo horta muranka xisbiyada udhexeeya kaa weeye. Kii marka horeba soo jiitamayey ee aan xal laga gaadhinna waa kii arrimihii saami qaybsiga iyo tirakoobkii dalka laga qabanayay, waxaasoo dhan baa dib u dhigayay.
Marka laga hadlayo arrimaha caqabadaha u muuqday aad sheegteen, dad badan baa aaminsan sharciyan markaad ku noqoto in idinku qaybta ugu badan aad leedihiin golihiina wakiilada ee imika fadhiya. Tusaale waxaa loo soo qaadan karayaa xeerar badan baad ansixiseen, weliba intii shirgudoonkii aad adigu ka mid ka ahayd. Xeerkii lagu soo dooran lahaa dadkii idinka idin bedeli lahaa weli dib baad u dhigaysaan. Ma muuqataa marmarsiyo aad doonaysaan idinka laftiinu muddo korsiimada inaad qayb kaga ahaataan?
Haddii ay arrintaasi xeer ahaan u xaniban tahay, waxaynu odhan lahayn golaha wakiiladu lug buu ku leeyahay dib u dhac doorashooyinka. Laakiin xeerkaasi horeyna waa loo caddeeyey, iminkana waan caddaynaynaa, xeerkaasi xeer ahaan uma xanibna, siyaasad ahaan buu xaniban yahay. Golaha wakiiladu go'aan kama gaadhi karo, mana qaybin karo, mana ku heshiin karo inuu saami qaybsi isagu kii lagu soo dooranayay isagu sameeyo. Arrintan waa arrin soo jireen ahayd 20kii sano u dambeeyey laga hadlayey, ilaa waqtigii Cigaal jirtay, waqtigii Rayaalo jirtay, waqtigii Axmed Silaanyo jirtay. Arrintaasna waxay ahayd war saami qaybsigan kuraastan golaha baarlamaanka ee maanta lagu fadhiyaa si cadaalada looma fadhiya, si cadaalada ha loo qaybsado.
Arrintaas saami qaybsiga ee aad inta badan ka hadashay, dadka qaar baa u arkaya inay tahay xakamihii ama dabarka aad idinku soo hateen. 15 sannaad fadhideen, lama soo hadal qaadin, meel lagaga hadlayna ma jirin. Marka la yidhaahdo ciddii idin bedeli lahayd baa loo baahan yahay, maxaa keenay qayladan?
Haddii ay arrintu tahay waxaa saami qaybsi marka lasoo qaado qolada ka hadlaysaa xildhibaanada golaha wakiilada jooga ee xarunta Hargeysa ee Somaliland ku shaqaynaya, waxaynu odhan lahayn dee iyagaa wakiiladu doonaya inay fadhiyaanoo dabar bay ka dhiganayaan. Laakiin dee Barkhadoo weriyaad tahay, rikoodho badan baad haysaa, maalin walba war baad sii daysaa. Waxa Boorama ka soo yeedhaya, Awdal ka soo yeedhaya, waxa Sool ka soo yeedhaya, Laascaanood ka soo yeedhaya, waxa Sanaag Bari ka soo yeedhaya, dee wax in adeer la dafiri karaya maaha. Waa tabasho shacbiyaddu qabto, maaha xildhibaanadu. Xildhibaanada waxa ku filan 5 sana laga doortay, way kaa dhammaatay, doorashaa la gelayaa simbali. Laakiin waxa nuxurka markaynu tagno aynaan xaqiiqada indhaha ka lalin, ma aha golaha wakiilada iyo xildhibaanadan jooga ha ku muddo dheeraystaane. Exactly ilmaha yar ee Zaylac ku nool ama Lughayo ku nool ama Dila ku nooli waa qadiyadoo kaala hadlay ku odhanaya saami qaybsigii maxaa laga yeelay. Marka lama dafiri karo, waa cod shacab bay arrintu yani dhawaaqa soo yeedhaya dhawaaq xildhibaan maaha, waa dhawaaq shacbiya.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, oo u waramayay wariyaheena magaalada Hargeysa, Barkhad Maxamuud Kaariye.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalkan Mareykanka Donald Trump ayaa maanta lagu wadaa in uu u khudbeeyo shacabka xilli weli uu taagan yahay muranka u dhexeeya Aqalka Cad iyo weliba Aqalka Wakiilada. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu ku dhawaaqi doono go-aano waaweyn oo khuseeya xirnaanshiyaha qeybo ka mid ah hay-adaha dowladda iyo amniga xuduudda. Trump ayaa la filayaa inuu ka hadlo xaalad bini-aadanimo ee uu sheegay inay ka taagan tahay xadka koofureed ee Mareykanka. Ismarwaa u dhexeeya mudanayaasha Dimuqraadiga iyo kuwa Jamhuuriga ee Koongareeska oo ku saabsan derbi uu Trump rabo inuu ka dhiso xadka koofureed ayaa sababay in muddo 29 maalmood ah ay xirnaadaan qeybo ka mid ah xafiisyada dowladda federaalka. Madaxweyne Trump ayaa dalbaday lacag ka badan $5 bilyan, halka Dimuqraadiyiintu ay ogolaadeen $1 bilyan oo keliya. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Kulamo ka tirsan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa maanta la ciyaaray. Horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa maanta laga ciyaaray kulamadiisii ugu tirada badnaa, waxaana kooxuhu ay isku arkeen sida tan: kooxda Wolverhampton Wanderers ayaa waxa ay 4 gool iyo 3 ku garaacday kooxda Leicester City. Kooxda Bournemouthna waxa ay 2-0 ku garaacday kooxda West Ham United, halka Liverpool ay 4-3 ku garaacday kooxda Crystal Palace. Laakiin kulankan ayaa ahaa mid aad u adag, iyadoo kooxda Crystal Palace ayba ku sigatay inay ka badiso kooxda Liverpool. Waxaa la xusuustaa in sanadkii 2014-kii sidan oo kale, iyadoo Liverpool hogaaminayso horyaalka Ingiriiska, ay barbaro 3-3 ah la gashay, taasi oo sabab u noqotay in Liverpool looga guulaysto horyaalka Ingiriiska oo ay ku guulaysatay kooxda Manchester City, iyadoo la xusuustay in qaar ka mid ah ciyaartooyda Liverpool ay wakhtigaasi oohin kala baxeen garoonka. Kulankaasi ayaa u noqday Liverpool mid cashar ay ka qaadato, waxaana maanta ay si dirqi ah kaga badisay kooxda Crystal Palace, iyadoo James Milner oo ka tirsan Liverpool uu qaatay calaamadda casaanka ah. Kulamada kale ee dhacay waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo iyagu guulo isdabajoog ah ku naaloonaya intii la eriyey Jose Mourinho ayaa maanta waxa ay ka badiyeen kooxda Brighton Albion. 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen kooxda Manchester United, inkastoo iyaga xitaa ay ku sigteen in la barbareeyo. Newcastle United waxa ay 3-0 uga awood sheegatay kooxda Cardiff City. Southamptonna waxa ay 2-1 uga badisay kooxda Everton. Watford iyo Burnleyna waxa ay galeen barbaro 0-0 ah. Haddii aynu eegno horyaalka Talyaanigana, kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray. Kooxda Roma ayaa waxa ay 3-2 ku garaacday kooxda Torino. Dhanka iyo horyaalka Sbainna kulan ka tirsan ayaa la ciyaaray. Kooxda Real Madrid ayaa waxa ay 2-0 ku garaacday kooxda Sevilla. Kulamada kale ee maanta dhacaya waxaa ka mid ah Huesca iyo Atletico Madrid oo isqaabili doono, halka Celta Vigo ay martigelinayso kooxda Valencia. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Mahadsaned, Cabdulqaadir. Daawadayaal, waxaa intaasi noogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.